Amaba wargeyskaasi Hiiraan Online maqaalkaasi uu ka qoray dhalinyartaasi dibka loogu soo celiyey caasimada Muqdisho ee laga soo celiyey dalkaasi Libiya oo ay gacanta ugu jireen kooxo megafayaala ayaa ugu dambeysay qeybtii wargeysyada. Haddaba barnaamijkeenan War iyo Waano ee maanta ayaa ah run ahaantii barnaamij aada u ballaaran. Waxa aanan igu haynaa qaybaha dambe ee barnaamijkeena tiraba qormooyin aada u xiiso badan oo aan idinku talagalnay in ay qayb ka noqdaan barnaamijka War iyo Waano. Haddaba qormooyinkaasi ayaa aan hortaba aan soo horreysiinaynaa qormadii aada nooga barateen maalin walba oo Arbacaha in aan idinku lamaanaysino amaba ay qayb ka noqoto barnaamijka War iyo Waano. Waana qormada barnaamijka weyn ee lagu magacaabo Howlkar Maalintiisii ee ka baxa telefishinka labaad ee RTD habeen kaste oo Khamiisa ay qayb ka noqonaysay amaba hordhaca u ahayd ee barnaamijkaasi, iyadoo barnaamijkaasi aan ka warqabno in uu si ballaaran inoogu daadihiyo nooguna soo diyaariyo weriye Naasir Cumar Axmed oo ka tirsan barnaamijkan War iyo Waano. Naasir Cumar, mar labaad ayaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka RTD.
Waa saa sheegtay, waxaa maanta qormada la sugayo ama dadweynaha aan usoo bandhigayno waxay tahay maalqabeen ama dadka maalgashiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana waxyaha kala duwan ee dalka ka jira xagga tababarka soo fidiyaan iyo shaqooyinka kala duwan ee ay fuliyaan shirkadaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan booqanay degmadaasi Bulcaws mid ka mid a dadka iskood u shaqaystay ee reer Jabuuti. Waxuu ku magac dheer yahay Cabdirasaaq Maxamed Ducaale.
Waana barnaamijkii.
Waa barnaamijkii qofkii aan soo qaadanay ayaan hadda howlkarkii ayaan detail ka bixinayna oo isku dayayna in horta dadweynaha aan usii sheegno qofka uu noqonayo. Dalkeenu maanta waxau qaaday dow horumarineed.
Iyada oo ku jirno qormadii hordhaca u ahayd ee barnaamijka ballaaran ee Howlkar Maalintiisa.
Waa saa sheegtay. Haddaba qormadaasi hordhac waxay noqonaysaa mid aan ugu talagalnay in dadweynaha aan kusoo bandhigno muwaadin reer Jabuutiya oo howlkar ah, dadweynaha wax kusoo birinaya. Hadda muwaadinkaan soo qaadanay Cabdirasaaq Maxamed Ducaale ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu yahay oday isagu howlkar ah oo shaqooyin kala duwan haya, oona entrepreneur oo isagu qof iskii u shaqaysanaya oo dhalinyaro u faa'iideynaya hadday noqoto xaggii tababarka, oo isagu shirkadla ah, shirkadiisuna ay tahay shirkad wax soo kordhinaysa waxna tilmaamaysa. Qormadaas waxay noqonaysaa iyadoo hordhaca, iyadoo ballaaran oo aada u faahfaahsan habeen dambaa la heli doonaa, balse iyaro oo kooban oo dadweynaha lagu talagalay inay sii arkaan yaan ku hakananaa, Naasir saaxiib.
Waxaan idin bacmishar reer Jabuutiya. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq, waxaana ku magac dheeray Cabdillah Arshan. Shirkaddan Samex la baan dambaabiya, waa ida Ilahi baa iska leh. Shaqaale ilaa 20 qof meelahaasi waan hayaa. Waxaana doonaya idin ka warramo bal yoomkaygu siduu ku bilaabmo iyo siduu ku dhammaado, insha Allah inta waqtiga noga simo.
Cabdirasaaq oo ku magac dheer Cabdilaahi Arjoon waxa uu yahay muwaadin reer Jabuuti ah oo degan degmada Bulcaws. Waxa uu yahay agaasimo guddoomiyaha shirkad ku takhasustay soo dejinta agabka loogu talagalay ka hortagga dabka guryaha iyo sidoo kale xafiisyada dadweynaha oo ku magac dheer Samex.
Waxa waa CO2, waxaa ku jira waa carbon baa ku jira, wuxuu baktinayaa dabka ka dhaca koraanka, kaasina wuu nagu badan yahay Jabuuti. Dabka hadduu yimaado, waxa weeyaan dhiishii haddii ay taalo, dabeetalena biinkuu ka goynayaa, wuu qabanayaa, way afuufisaa, kaarboonka waa soo baxaya. Kaarboonka lama arkayo, laakiin dabkii wuu baktinaya moogta. Halkan markaa habka loo baktiyo guryaha loo baktiyo, saa marka hore aan ugu soo dhiishii badbaado waa tii xaafadaha la dhiganaya bas dukaanada la dhiganaya, laakiin markuu anigu halkaa dhaafo ee noqoto building weyn in la baktiyo, dee dhiilii kuma fila inkastoo kulaarada la dhigo. Maxaa la sameynaya markaasi? Aqalkaas fondation marka guriga la sameynayo ayaa planga lasoo raacinayaa, waxa tokaar la yidhaha baa la sameeyaa.
Intaasi kadib waxa ay soo gaadhay saacaddu 7dii habeennimo, iyadoo ay ku beegan tahay xilligii aan soo afmeeraynay qormadeenna iyo maalinta aan la wadaagnay Cabdilaahi oo isagu ah ganacsada reer Jabuutiya. Waana kan isaga oo ina siiyey warbixintii u dambaysay maalintani.
Salaam wanaagsan. Kashkii laabta ka soo goday hambalyo barnaamijkaasi oo noo bilaabmay saaka salaada dabadeed 6dii, hadda ayuu gebagabadiisii yahay meheradiina.
Waa hagaag, waa qormadaasi iyadu qeybta ka ah ee barnaamijka Howlkar maalintiisii. Haye Naasir Cumar.
Saan arkiin hadda waa subaxii, gelinkii dambe iyo habeenkii, waayo maalintii aan la wadaagnay ayaa waxay bilaamatay, Naasiro, qorbadani subax ayay bilaamatay, geli dambe way socotay ilaa habeenkii aynu soo gabagabaynay. Annagoo muwaadinkaas u qaadanay howlaha kala duwan uu kaga duwan yahay maanta la odhan karayo dad fara badan iyo shaqada uu qabanayo, gaar ahaan shaqooyinka waxtar kale ee dadweynaha taaban karaya. Cabdirasaaq wuxuu yahay qof ganacsada marka laga hadlo shaqsiyadiisa, waxaanu soo dejiyaa agabka loogu talagalay xagga kahortega dabka. Taas waxa intaasi u dheer tababarka uu fidiyo dhalinyarada wax ka barata dugsiga liiga iyo sidoo kale dugsiga CFA da farsamada gacanta. Waxay ka helaan xaruntiisa tababar ayay ka helaan, tababarkaas oo ah xaggii gurmadka iyo sidii loogu hortegi lahaa dabka, gaar ahaana dhiisha lagu baktiyo xilliga dabka la helo. Taas waxay keenaysaa in maanta dhalinyaro fara badan ay ka faa'iidaystaan tababaradaas iyo sidoo kale installationka sida loo dhigayo tababarka qaybahan loogu talagalay dhiishan maahane tan guryaha baatimoga loogu talagalay xagga sare biyaha ee kasoo diris markii dab iyo wax la arko. Tababarkaas haddaba yaa sameynaya? Waxa uu lacag siiyey oo uu maaliyad ku bixiyey oo shirkadiisan qayb ka ah dhalinyaro ka timiday dalkaasi Masar oo dalkeena ku sugan oo shirkadiisa ka howlgasha oo iyaku tababarkaasi bixinaya, oo liiga caruurta ka baxday halkaasi tagtay, CFBA da halkaasi ka tagtay ayaa siinaya. Isagu waa kormeerihii shirkadaasi, waa mulki shirkadaas ayuu ka yahay mulkiile, waxaana uu ku qasban yahay, uu noo sheegay in dhalinyaradani ay helaan tababar tayale oo mustaqbalka ay ku shaqaystaan. Marka taas ayaan door bidnay oo howlkarnimadiis halkaas ay kasoo baxday.
Waa hagaag, waa qormada amaba waa qormadii qeybta ka ahayd ee barnaamijka habeen dambe ee Howlkar maalintiisii, iyada oo uu noqon doono Cabdilaahi isagoo midka noqon doono habeen dambe marti sharafka koowaad ee barnaamijkaasi uu noo daadihin doono isla wariyey Naasir Cumar, oo halkaasi wixii talo iyo tusaale iyo su-aalba idinka soo baxda ay si ballaaran aada ugaga faa'iideysan doontaan ee barnaamijkaasi. Haddii aan intaasi aan kaga imano qormadii arbaco walba aan idin qeybta ka ahayd barnaamijkeena War iyo Waano, iyadu sidoo kale amaba aan ugu talagalnay inay tusaale ahaan idinku noqoto barnaamijka habeen dambe ee Howlkar maalintiisii, waxaan imanaynaa qormo kale oo aad u xiiso badan oo aan idinku talagalnay in ay qeyb ka noqoto barnaamijkeenan habeennimo amaba fiidnimo ee War iyo Waano. Haddaba isla qormadaasi kalena waxaa inoo soo diyaariyey uun wariyey Naasir Cumar Axmed. Naasir Cumar Axmed, qormada kale ee barnaamijkeenan qaybta ka noqonaysa maxaa ay tahay?
Waxay tahay, Naasiro, maanta hore socodka dalkeena uu ku jiro waxa ka marakacaya dad maqalkii ka maqan oo iyaku la jaan qaadaya ardaydii kale ee wadanka. Ardaydaasi waxay yihiin arday maqalku ka maqan yahay, waxaana ay u shaqeynayaan amba ay ka wanaagsan yihiinba la odhan karaya ardaydii ku maqalka lahaa ee maqalka qabay. Seedaanka naga soo dhex galay waxa ay ahayd dadka maqalku uu ka maqan yahay howlkarnimadooda, sida ay u shaqeeyaan, waxqabadkooga, sida wax u bartaan ayaa waxay ahayd mid aan daawadayaal idinku talagalay inaad bal caawa ahaan inala wadaagtaan qormadan, iyadoo ka hadlaysa dadka maqalku ka maqan yahay sida ay wax u bartaan, in ay yihiin arday ka wanaagsan oo la odhan karo way ka waxbarasho fiican yihiin ardayda iyagoo caadiga ah ku jira dugsiyada waxbarasho ee dalka. Bal ardaydii maqalku ka maqnaa iyo sida ay wax u bartaan, daawadayaal, idinka ayaan ii daynay daawadasho wacan.
Dugsiga ku yaala xaruntii hore xanaanada ee lagu magacaabo CPMA, oo ah xarunta daryeelka hooyada iyo ilmaha, ayaa ah dugsi lagu barto waxbarashada asaasiga, waxaana wax ku barta ardayda baahida gaarka ah leh ee maqalku ka maqan yahay. Waxaana la aasaasay sannadkii 2007-dii, wuxuuna ka kooban yahay dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Tirada ardayda dhigata dugsiga hoosena waxa ay dhan yihiin 40 carruur ah iyo saddex macalin oo halkaasi ku bixisa duruusta waxbarashada asaasiga, halka dugsiga dhexe la furay sannadkii 2011-kii, tirada ardayda dhigatana ay yihiin 22 iyo toddoba macalin, iyada oo dufcadihii hore u dhammaystiray waxbarashada dugsiga dhexe ay u gudbeen liiga. Dugsigani waxaa hirgelisay marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Iyada oo aan isdul taagayno ardayda maqalku ka maqan yahay qaybta dhigata dugsiga dhexe oo ka kooban 22 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho.
Ayaa goobtaasi ku barata waxbarashada asaasiga, iyadoo ay la joogaan 7 macalin oo kala bara cashirada sida Faransiiska, xisaabta, fiisiga, science naturelka, Carabiga, ebesta, Qur-aanka Kariimka iyo macalin bara hiddaha iyo dhaqanka. Ardaydan ayaa dhinaca waxbarashada ku wanaagsan. Waa kuwan qaarkood oo aan wax ka weydiinay sida ay u fahmeen duruustii ay qaateen iyo mustaqbalkooga waxa ay hiigsanayaan.
Waxaad weydiisaa casharkan aad dhiganaysid waa magacii kale.
Au Cairo, c'est la science de la vie et de la terre, waa SVT buu.
Sideed u fahantay casharka dhig?
Wuxuu leeyahay j'ai bien compris, si fiican ayaan fahmay buu leeyahay. Bon, wuxuu leeyahay waxaan fahmay in fécondation ay tahay oo ilmuhuna bilaabmo dans l'utérus.
Mustaqbalka maxaad noqonaysaa ka dhig?
Waxaan doonayaa inaan sidaadoo kale macallin noqdo buu leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay ka dhig.
Waxay ku tiri waxa weeyaan SVT waxaan sameynaynay chapitre 2.
Hay, chapitre 2 sideed u fahantay ka dhig? Maxaad ka fahantay?
Deux. Waxay leedahay aad iyo aad ayaan fahmay. Maxaa waxaan fahmay tiri inay nin gabadhu markay inaan la kulanto ay qaadi karto ilmo.
Waxaad weydiisaa mustaqbalka maxaa aad doonaysaa inaad noqoto ka dhig?
Waxaan doonayaa bay tiri inaan wax barto, kadib marka aanu weynaado aan noqdo macalimad u fududeysa dadka dhagoolaha, maadaama anu dhagoolayahay.
Dhinaca kale, ardaydan ayaa ku wanaagsan ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka. Waa kuwan iyaga oo helada goynaya. Waxaana wax ka weydiinay barahooga sida ay carruurtani ku yihiin barashada hiddaha iyo dhaqanka.
Dadkani waa dad maqalku ka maqan yahay weeyaan. Kolka waxa aan baraa anigu dhaqanka Soomaaliga iyo Canfarta labadaba waan baraa, laakiin waa dadkii igu cajiib badnaa ee markaasi iyaga oo waxba maqlaynin weliba dhaqan ciyaaraya. Waxaa baray heelooyinka haweenku ay ciyaaraan ee loo yaqaano heella dumar baa idhahdaa, laakiin marka heella la joogo waxaa la yidhahdaa heella yaryar baa idhahdaa. Waxaa kaloo ka mid ah sayliciga iyaduna ka mid ah oo dee tiraba aan lahayn.
Haddaba intii aan ku guda jirnay diyaarinta qormadani, waxa aan la kulannay arrin la yaab leh, waana mid shucuur gaar ah nagu abuurtay. Waxayna tahay carruurtani oo ay horkacayso brensibaaladoodu oo ah haweeney ayaa toddobaadkii maalin booqda xarunta iidaaga si ay u bartaan tumista muusiga astaanta calanka, yaka oo tababar qaatay muddo kooban oo saacado gaadhaysa ku soo bandhigay in ay farahooga ku tumaan muusiga astaanta calanka.
Ugu dambayn waxa aan waraysi la yeelanay baransibaalada dugsigani, Marwo Nimco Xasan Cabdilaahi, waxayna nooga warantay kartida iyo xigmadda iyo garaadka eebba ku manaystay carruurtani maqalku ka maqan yahay.
Iskuulkan waxa weeyaan iskuul baahida gaarka ee siiba iskuul maqalku carruurta ay ka maqan tahay ayaa halkan wax loogu dhigaa. Waxaa brograamyada amba maadooyinka ay kala dhigtaanna waa maadooyinka iskuulkan dhexe ee carruurta maqalka ay u dhan tahay amba waxyahooga u dhan yihiin ay ku dhigtaan bay ku dhigtaan. Haddii aan kala qaadqaado, waxay tahay Faransiiska, Faranseega, maadka, Carabiga, Angleega, fiisiga, physique chimique loo yaqaano, SVT-ga iyo EPS-ta, intaba way dhigtaan. Taasoon annaku ugu sii darnay caruurtan waxbarashadooda qur-aanka, hidiyo dhaqanka. Ilaa sanadkii horeba 2017 ilaa imanka sanadkan bilowgiisaba waanu dhigaa, waayo hidiyo dhaqan marka la yidhaaho waa hidahayagii iyo dhaqankayagii weeyaan. Waxay xambaarsan tahay ciyaartaasi, hadday noqoto halka afka Soomaaliga ay ku ciyaaraan iyo Canfariga iyo Carabiga oon sanadkan ugu darnay. Iidaagana way tagaan oo halka miisiga iyo desaanka sawirka iyo hadday noqoto pantomime waxa la yidhaha, mime ay afkan ku macneeyaan, tiyaatar ay ku sameeyaan afkan farahooga ay ku sameeyaan faraha dhagoolaha ayay ka dhigtaan halkaana. Markii pratiquegii laygu tusayna waxay soo baxday inay 2 saacadood gudahood astaanta calanka ay ku tumaan, biyaanooga hadday noqoto, jambe hadday noqoto, maad aragtay, qalabkan kale instrumentga loo yaqaano iyo grosse caissekaba. Taasoon ku tali jirna, maad aragtay Naasir, inaan 8da Maaris hadduu Alla yidhaaho iyo de waxyaalo kale oo ku jira baan soo bandhigno oo ka yaabin doona, maad aragtay, shicibka iyo
Wadaba isku geeyo carruurtani maqalku ka maqan yahay oo ah carruur aqli badan ayaa marka aad wakhti la qaadato ay kugu dhalanaysaa shucuur gaar ah howlkarnimadooda, waxayna diyaar u yihiin in ay maalinta caalamiga ee haweenka dunida ee 8da Maaris inay astaanta calanka ee hymne nationalka oo ay si wanaagsan u tumayaan ay bulshada u soo bandhigaan.
Waa qormo aad iyo aad run ahaantii, Naasir Cumar, ee shucuur ku gelinaysa runtii, wallaahi aad ula qiiroonayso in dhalinyar ee reer Jabuutiya oo maqalku uu ka maqan yahay ay iyaku sidaa u dadaalayaan, iyaka oo wadaninimada iyo howlkarnimadoodaba aad run ahaantii la aada ula yaabayso.
Waa wax sentimental ah ayaa lagu macneyn karayaa oo jirkii qofka biniaadanka ee hadda saacadan oo kale TV-ga hor fadhiya ee daawanaya caruur dhalinyaro ah oo reer Jabuuti oo da-doodu ay u dhexayso 10 ilaa 12 jir, 13 jir ah, oo maqalkii uu ka maqan yahay. Maqalka iyagu ma dalban inuu ka maqnaado, laakiin Eebaha awoodda leh ayaa saas u gartay in maqalku ka maqan yahay. Haddaba qofkuu maqalku ka maqan yahay waxaa loo qaataa qof dadkii ka hadhay, qof bulshadii ka hadhay, oo isagu haddee toole bulshada aan dhinac kaga biiri karin, horoo socodna aan higsan karin, tallaabo aan qaadi karin. Taas waxaa muuqata in maanta la beeneeyey oo qofkii maqalku uu ka maqan yahay uu noqonayo qof xikmad leh, qof waxbarashadii ku fiican, qof shaqo qaban karaya oo isagu dadweynihii amba wadankii uu ka dhashay wax kusoo biirin karaya oo tayo leh oo waxqabadkiisuna uu yahay mid la taaban karayo. Marka waxbarashada haddaba laga hadlo ee dadkan maqalku ka maqan yahay, waxaanu aada u jeclaystay marka aad arkaysid in waxbarashadoodii 100% ay gelinayaan, awood siinayaan, oo wixii waxaan odhan karnaaba Eebaha awoodda leh waxa uu dadkan maqalka uga qaaday in xumaan iyo waxba ay dhibaatooyin ee dadkan kutiri kuteen iyo hadallo xun iyo waxaas oo dhan inayna maqal oo intan uun loo sheegay ay ku koobnaadaan oo intaas ay haystaan oo ku far adkaadaan ayaa ka marka lagu leeyahay saac 2 saac oo gudahood ayay ku keeneen in hymne nationalka ay ku tubeen. Maanta ardayga ku jira dugsi waxbarasho ee caadi ah waxaa dhacda in sanadkaas oo dhan wixii loo sheegaya lagu celcelinayay Marka beri la weydiiyo uu ka maqnaado amba uu hayn karin, tii baad ka yaabaysaa sida u qabanayaan madaxoogii inuu haysan karayo, inuu ku dhegayo wax walba. Casharkii maanta loo dhigay ayaa weligii uuna ka baxayn madaxiisa uu ku haysanaya. Taas waxay noqonaysaa qofkan inuu yahay qof cilmigii maanta loo sheegay Eebbaha awoodda oo ku manaystay in maskaxdiisu maqalkii ay u bedesho. Maqalkii halkuu ka maqli lahaa, maskaxdiisii baa noqotay in dareenkii iyo wixii loo sheegay ay qabsato oo kotiise ay noqoto oo halkaasi uu ku haysto. Marka waxaad intaasi kuu soo raacaysa sida ay u muujinayaan shaqo wanaagga waxbarashadooda, sida ay u muujinayaan, sida ay ugu xidhan yihiin subaxii, sida iskoolka u imanayaan iyagoo maqalkuu ka maqan yahay oo marnaba aan is oranayn dadkii kale waad ka hadheen male. Taas subax walba oo soo kacayaan waxbarashada ku jiraan, culum kala duwan bay baranayaan. Taas waxay tahay sida aadka aniga shakhsi ahaantay taabatay markuu qofkii maqalku lahaa SVT-ga u barta, maadka u barta, Faransiiska, juqraafiga u barto, EBST, culturekii, qur'aankii, muusigii, ingleegii, waxaas oo dhan markuu isagoo maqalku ka maqan intaas oo dhan inuu soo koobay oo intaas oo dhan madaxiisa haddana uu ku shubay, fanaka cawdu billah ayaa la odhan karayaayo.
Qur-aankii, ongleegii, carabigii.
Eebbaha awoodda la'a dadkaas in loogu mahadnaqo, waayo waxay u baahan yihiin maanta marka laga hadlo in taageero la siiyo, la garab galo. Maanta ardayda waxbarashada dalkeena ee horoo socodka ku tallaabsatay ee ay ku jiraan dadka caadigu amba ardayda caadigu, in dadkan ay helaan taatu lamida oo iyakana la valoriseeyo oo kor loo qaado ayaa loo fadhiya haddaba.
Hagaag Naasirow, run ahaantii dadkan marka aad la soo joogto ee aad maalmo la soo qaadato, waxaa kaa yaabinaya howlkarnimadooda. Ardaydan aad arkayso male cid u masaxda, iyaka ayaa galaaska uga masaxa, iyaka ayaa waxaad arkaysaa arday walba shaqo gaaruu iska leeyahay. Mid baa loo sheegay daaqadahoo dhan inuu masaxo, daaqadahaasi maantuu masaxayaa, subaxiibuu masaxayaa, duhurkiibuu masaxayaa. Nacam, wax siga oo ku taala ma jirto, miis la jebiyey ma jiro. Iskoolada kale wuxuu iskoolka ay dhigtaan uu kaga gedisan yahay waa iskool wax ku biira mahayne wax ka go'ay haba yaraatay baatimooga ay ardaydaasi dhigtaan ma jiro. Naasirow, middan la hilmaami karina waa duco waalid baa ku dhan ardaydan gebi ahaantoodu. Waxay u adeegaan waalidadooda oo arday walba inta uuna iskoolka iman haddana adeegii xaafadooda ayuu soo dhameeyey, oo marka uu soo adeegay reerkoogii ayuu haddana waxbarashadiisiina dhiganaya, iyaga oo guud ahaan dadkani ah dad aad u aqli badan oo afka ay ku sheekaysanayaan, siday SMS iskugu dirayaan, siday u wada haasaawayaan.
Yaa u tira
Waxaa qaarkood oo markaan nooga turjumo oon la sheekaysan waxay sheegeen in ay mustaqbalka iyaku doonayaan in ay kuleeyihiin xagga beeraha ayaan anagu doonayaa in aan lacag maalgelin dowladda ka qaato oo anu aan beer aan beerto oo anu aan samaysto. Mid wuxuu ku leeyahay waxaan doonaynaa inaan isku tegno oo anaku aan shaqa aan siiyo dakhli aan doondoonno oon xagga badda ee kalluumaysiga aan si weyn khayraadka dalka aan uga faa'iideyno. Run ahaantii dadkani waa dad aad u aqli badan ee mustaqbalka wadankuna waxaa la odhan karaa xaggaasi ayuu jiraa. Naasir Cumarow, guud ahaan barnaamijkaasi aadka u ballaaran intaasi oo keliya kusoo koobi kari mayno. Run ahaantii arintaasi qiirada iyo qaayaha badan ee aan ka soo diyaarinay, iyada oo aan maalin aan la soo wadaagnay ardaydaasi maqalku uu ka maqan yahay wax ku barta xaruntii hore ee xanaanada hooyada iyo ilmaha ee halkaasi oo ay ku dhigtaan dugsiga dhexe, iyagoo ay jiraan kuwo kale oo dugsiga hoose dhigtaan, halka kuwii halkaasi ka dallacayna ay xarunta liiga wax ku bartaan. Guud ahaan waxaa halkaasi ka muuqata mustaqbal wanaagsan iyo caruur iyo kuwa howlkar ah oo run ahaantii aad u niyad fiican. Waxaanan Eebbo uga baryeynaa in uu ku garab galo waxbarashadooda iyo mustaqbalka. Iyo guud ahaanna waxa ay tahay in iyada oo gacan weyn ay siisay marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, iyadana waxaan leenahay Eeba jazaa'id khayr laha ka siiyo. Aad iyo aad ayaa aada u mahadsan tahay Naasir Cumar Axmed sida ballaaran ee aad nagula qayb qaadatay barnaamijka War iyo Waano.
Adigaa mudan.
Haddii aan intaasi aan kaga imano qaybtaasi aadka u xiisaha badan, waxaan imanaynaa qaybtii kale ee aan idinku talagalnay in ay qaybta ka noqoto barnaamijkeena War iyo Waano, waana qaybtii ay noo soo diyaarinaysay weriya Roodo Daahir oo ka tirsan barnaamijka War iyo Waano. Qaybtaasi oo aan maalin walba aan idinkaga faa'iideyno faa'iidooyinka ay xambaarsan yihiin waxyaabaha lagu magacaabo nabaataadka ee ka soo baxa ee dhulka oo kale ah xawaashka, khudaarta iyo waxyaabihii kale ee la halmala, iyada oo aad si weyn aada ugaga faa'iideysateen, gaar ahaan maalintii shalay toole amaba barnaamijkii xalay ka baxay ee telefishinka RTD War iyo Waano, faa'iidada ay basashu u leedahay ee aadamaha, iyadoo aan idinku soo tabinay in ay xanuuno aada u ballaadhan amba xanuuno daran Ay basashu ka dawan tahay. Haddaba isla caawana qaybtaasi waxaa inoo sida oo noo soo diyaarisay, noo soona egtay wariyada Rada Daahir. Wariya Rada Daahir, kusoo dhawo barnaamijka Wariwano.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Naasir Ibraahim. Waan dhowahay. Qormadan maanta noo soo diyaariyey Naasir Ibraahim waxay ka xog waramaysaa, anagoo kusii soconaynaa xawaashka kuwa ugu kulkulul, filfisha, geedkan loo yaqaano filfisha. Filfishan oo kamid ah xawaashka aan ku darsano dheriga ambase cunada aan carfina u yeesha, dhadhanna u yeesha. Haddaba qormadii aan kasoo diyaarinay aan daawano. Filfishu waa geed daaweed faa'iido leh, inkastoon badankeenu u isticmaalno in aan cuntooyinka ku darsanno si ay cunnada carfi ugu yeesho, waxaana ku jira fiitamiino jidhka muhiim u ah. Faa'iidooyinka caafimaad ay leedahay filfishu waxaa ka mid ah: waxay u fiican tahay calool istaagga, shubanka, waxayna meesha ka saartaa hawada gasha caloosha ee keenta dibirada. Waxayna filfishu la dagaalantaa dufanka dhiigga ku jira, kaasoo sabab u noqon kara xanuuno badan oo ku dhaca bini'aadanka. Sidoo kale filfishu waxay u roon tahay ambase ay u fiican tahay xanuunada xasuusta lumiya. Waxay kaloo dawo fiican u tahay duriga iyo caburaadda sanka. Saliidda laga sameeyo filfisha waxay la dagaalantaa xanuunada ku dhaca ilkaha, muruqyada iyo xanuunada iyo xumadda joogtada ah, waxayna jidhka ka saartaa sunta. Filfishu waxay caan ku tahay inay la dagaalanto jeermiska. Guud ahaanba filfishu waxay leedahay faa'iidooyin badan oo dawo ahaan loo qaato, balse dhinac kale waxaa lagula taliyey dadka qaba xanuunka gastriga inaysan isticmaalin, sababtoo ah waxay ku siyaadin kartaa gaaska maadaama ay kulushahay.
Waa qormadaasi aad Rodan noogu soo egtay filfishahay.
Naasiro, geedkan filfisha asal ahaantiisu kasoo jeedaa dalka Hindiya, balse aqoon gooniya u leh ayagu dalkaasi si fiicanna uga faa'iidaystay. Sidoo kale Naasiro, filfishani faa'iido badan ayay noo xambaarsan tahay. Sidii aanu soo sheegnayba aynu soo daawanayba, filfishan ayaa ah mid faa'iido weyn inoo xambaarsan nooguna fadhida, inaan ka faa'iidaysanana waajib ah. Midabyo kala duwan leh, laakiin anagu taan gaar u isticmaalno ah tani madow. Filfishan madow ayaan dhariyaha ku darsanaa, siyaabo kala gedisana loo isticmaalaa. Faa'iidada intaa leegna ay noo xambaarsan tahay dee guda ahaanba, maadaama ku guda jirno waqti qaboobaad oo waqtigan duriga qufacu aada ugu badan yahay dalkeena, inaan ka faa'iidaysano ayaa muhiima munaasibna ah.
Waa hagaag, waa qaybtaasi ay noo soo diyaarisay Roda Daahir. Waxa ay ugu dambeysay barnaamijkeenii War iyo Waano. Tan iyo inta aan dib u kulmi doono habeen dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.